Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelina walaalahayga qaaliga. Kusoo dhawaada. Howl ayaa lahaaye, waxaa la kala toosinaaye, ma fahanteen? Okay, ininkan waa idinkaga faa'iideynayaa, asxaabteeda qaaliga, maadaama oo ciidii ay imaaneyso oo laakiin la gaarin ay imaaneyso, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, nafta noo daayo. Alaabo waxaa jiro oo kasoo gatay Islii, marka inaan idinkaga faa'iideeyo oo idin dul maro. Habo ugu horeysa alaabihii oo macmacaanka lagu sameynayay iyo buskudyada iyo waxyaabahaas decorationada oo hadda kahor aan soo geliyey, aan idin dhahay waxaan kasoo gaday carwada Sunway. Kan waxaa ku qoran "Welcome", waa ujeediin. Waxaa kasoo gaday Sunway aan idin dhahayay, ilaa iyo banaanka ay kasoo dirsanayeen gabdhaha pagekayga ku xiran ay naga soo gada dhaheen oo waa ka dhamaadeen. Kadib waa la keenay iyagana iyagoo kala duduwan oo kala nooc ah. Ani waxaan kasoo qaatay maanta midkan plainka ah oo sidaas u eg. Waxaan kaloo kasoo qaatay midkan oo keyga hore ka duwan asagana designka iyo flowerka, iyo midkan oo "Welcometa ay ku qoran tahay, iyo kan asagoo love aan haystay. Kan hadda waa xidig ayaan kasoo qaatay. Okay, waxaan kasoo qaatay kan oo hadda ka hor midaa laygu soo siray oo iga halaabaa jiro, marka originalkiisi waaye aan kasoo helay, waa kow. Kanna waa kii keega lagu sameynaya, asagana labo. Kanna keegagii wax walbaa ku sameysan kartaa, baastada lasagnadaa ku sameysan kartaa, rootigaa ku duban kartaa, micnaha wax walba oo dubayso waad ku duban kartaa. Malaayga, chickenka, hilibka ayaa ku uumiteysan kartaa, wax uu kaa diidayo malahan asagana. Kanna waa kanaa ciidii buskudyo idinkugu soo sameynaya. Okay, kanaa soo haray. Kan hore u haystay oo hadda midaa soo gaday ma aha, laakiin waxaan hadda soo gaday waa geedahan yaryarka ah. Kaligoodna waa gelin kartaa, bambiiro waaye, wax makaa halaabeyso. Haddaa rabtane kana u isticmaali kartaa. Marka ani waxaa rabaa labada nooc inaan u isticmaalo, inaan kaligiis isticmaalo iyo inaan intuu isticmaalo. Marka coloradiisa dhan waa ka heleysaa, sidaasay isugu jiraan geedahan yaryarka. Keegag yaryar oo qurqurux badan ay sameynayaan. Marka ani waan kasoo helay kolleybo. Wixii meeshaan kasoo gadan waa idiin sheegaa sida caadadii dhaqanka noo ahayd. Waxaan kasoo gaday hadda alaabahan yaryarka oo hadda aan haysto oo idin dulmarayo. Wixii meel kale aan ka keenay way jiraan, alaab kale oo markii hadda cabaayadaha aan dirsanayo kale Dubay leegaga keeno way jiraan, waa idin tusaya, ka gooni waaye. Wixii inta aan kasoo gadane waa carabka idinkugu dhufanaya, insha Allah, waa idin dulmaraya. Hadda alaabahan macmacaanka oo hadda aan idin wada tusoo dhan waxaan kasoo gaday Sunway, carwada Sunway. Waxay ku taalaa Day to Day iyo Bin Cali ay udhexeysaa, dhexdooday ku jirtaa. Waa Bin Cali iyo Day to Day ay udhexeysaa, waxaa la dhahaa Sunway. Waxaan kasoo gaday hadda inta aan maraynay, weli waxaan ku guda jirnaa Sunway. Waxaan kasoo gatoo kale geedahan oo saddexda xabo oo isla eg, waa ujeediin. Waa kaasaa sidaas u eg asagii kiisa dan inta miraayad ayuu ka leeyahay. Waxaan aniga kusoo dooqday laba option waa kusoo qaatay. Mar haddee martida ku imaaneyso kale oo cuntadii kariso, bariiska iyo hilibka iyo chickenka iyo waa ku gedinaysaa oo miiska ayaa dhexda ka saareysaa, waa option. Optionka labaad ugu soo xisha waxay tahay, waxaan aniga usoo qaatay ahaanteyda inaan xalwadda markaan kariyo aan asagaba ku shubo 2da kiilo xalwada ama 3 kiilo wixii aan kariyo, dan meeshaas laga goosto. Waa fahantiin oo maleyna. Markaasna inta waa laga dhex arkaya xalwad inay ku jirto ciidda ayaan ka wadaa micnaheeda. Haddii martiqaad aa qabtidna waa ku anfacaya. Waxaa waaye badda meel kastoo ka gashid dhanaan waa mal dhihin, haa, nooc kasta waa u isticmaali kartaa. Macmacaanka xalwada inaan ku shubto ayaa ugu talagalay. Haddii marti ii timaadana aan bariiska iyo hilibka iyo chickenka iyo ku sameysto. Okay, kan kaleeto waxaa ugu talagalay in aan buskud badan sameeyo oo kala duduwan aan ku shubto. Isagana waa weyn yahay, waa sidii kanoo kale isku says yihiin, waryaa idinku daalinin. Kanna waxyaabaha kaleeto oo soo raaca macmacaanka inaan ciidda ku shubto, haddii marti iyo wax ii imaanayaan aan u isticmaalo. Micnaha waxaa waa arrintaa qab amuurtaa qab. Iyagana waxaan kasoo gaday carwada Sunway. Sanadkan Sunway aan kasoo adeegtay, sanadkii horene laba laba saddex meelaa kasoo adeegto, waan idiin sheegay.
Okay, koobabkaanaan kasoo helay iyagana bakeeri iyo Shukriba aragtiya kala dhexeysa iyo saxan, iyagana waan kasoo gatay Sunway waaye weli. Birtan waxaan kasoo gatay, maxaa la dhahaa, Sunway, Hindiya ka timaadaa. Waa birtii jabaatiga lagu sameynayay ama shawarmada sida u taqaaniin, laakiin jabaatiga the best jabaatiga. Kan asagoo oo design kaleeta ayaan haystay, waa ogeedeen oo keega ah kusoo sameynayay. Designkan afar geeska maanan haysan, waan kusoo darsaday. Bakeerigan kaleeto waa plain asagane. Shukri iyo bakeeri aragtiya kala dhexeyso, sida hore idinkugu sheegay. Bakeeriba haddaa arka ma dhaafi kari. Waxaa kuusoo haray pancake-ga. Anaa idin anoo ku hagaajinayo, waa arkaysiin, waa idiin soo duubaa insha Allah. Pancake-ga ayaa lagu samaystaa oo lagu hagaajistaa, lagu qastaa. Okay, waxaa soo haray garaafooyinkan, way isku egyihiin. Laba xabo garaafo oo aada u waaweyn waay oo plain ah oo, maxaa la dhahaa, cabitaanka ku fiican. Kana kuusoo haray waa buskudka. Buskudka marka buskud kasta ma lagu sameyn karo, waa diidaya, mana ka fuqaayo, mana jaraayo, ma fahamte? Buskud kasta laguma sameyn karo. Marka asagana cashir gooni markaan ka sameynaya, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, waa idiin soo sharaxi doonaa, asagana cashiraan kasoo bixin doonaa. Kasoo gudubnoo tarmuusyadan mataanayaasha ah. Waa alaabta iiga timi Dubay. Marka midna intuu golden ka yahay, midna silver waay, laakiin hadda waxaa umaleysaa boxiska inay isku egyihiin, laakiin gudihiisa way isku egyihiin labada tarmuus, laakiin color ahaan way kala duwan yihiin labada color. Markaan dirsanayay cabaayadaha laysoo dhiibayay ayaan ilaah laysoo raaciyo. Iyaga waa from Dubai. Waa fahanteen oo maleynaa. Wax kasta meeshaan kasoo gado ama ay iga yimideen waa inaa idiin sheegaa. Saxamankaana idiin soo haray. Shugur iyo saxan cad maxaa kala haysta? Guriga dhan saxanaa xiray, ma fahanteen? Mana la dhaafo. Kan waa lix, kanna waa lix, 12 xabo waaye. Iyagana waa carwada Sunway. Koobabkaana kuusoo haraha iga dhiman makaa dhamaanayaa la dhahaa, aaday u culus yihiin. Iyagana waa Dubay kuwa iiga yimideen waaye, waa alaabta Dubay waaye. Waa kana isagoo dhiseen kaleetana ah oo sidaas u kuusan, sida haddaa ujeedaan ugu sawiran oo uu u sameysan yahay, sameyskiisa oo kuusan yahay. Asagana waa Dubay, bakeeriyaasha hadda iiga imaadeen. Iyo waxaa kaloo la jireen geedka oo ku laabayay, maxaa la dhahaa, sambuuska oo caddaa. Waa idin tusayaa. Waxaa la jireen kan saddexdan xabo, iyagana Dubay waa, inta ma ahan, waa alaabta Dubay iiga timid ay ku jireen. Waxaa kaloo la jireen, waa idin tusayaa hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo ushaan. Iyagana inta kama gadin, waa alaabta Dubay iiga timid waaye ay ku jireen. Waxa kala dhan inta waa ka heleysaan. Haddii xagga qof jiran waa u dirsan kartaan, anigu waa u dirsaday, no problem. Walaalahayga qaaliga, waxaan jeclahay inta haysato in wixii aan haystoo kale ay haystaan ayaan jeclahay. Inta aan haysanin waxaan jeclahay inuu Ilaahay siiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan leh aad iigu xiran tihiin pagekayga iyo sida daacadda anigana aan wax walba meesha aan kasoo gaday ama aan kasoo iibiyo aan idinkugu soo bandhigayo. Aniga dukaankani malihi, alaabtii waan soo iibsaday. Marka waxaan rajeynayaa dad badanaa ka faa'iideystay, ininkan inaa ka faa'iideysataan, because shaqadeenaba waa jiko iyo wax in la kariyo iyo wax in la duubo. Marka marba haddaa jikada ku jirtidna, wixii aad wax ku sameynaysan oo ku qasbantahay inaad soo iibiso. Waxaa idinka ilaabay geedan, iyadana waa la dhaqaa, way kala baxee, way ka wada fiicantaha. Wixii oo kale waa bir, intan waxay ka tahay caag oo dhala camal. Waxaa dhan waa la furfura, gacantaa galayso, waa nadiifsane, waa gagambisane. Saliidda ayay iyadana ku fiican tahay, laakiin wixii hore dhan way ka fiican tahay, weyna weyn tahay oo nus liitar iyo waxay kuu qaadaysaa liitar wax dhiman ama waaba liitar. Waa kaasaa, waa 1 liitar way ku qoran tahay. Sida ujeedaan inay weyntahan ugu xishtay, kuwa kale aaday u yaryaraayeen. Waana bir, birba mar haddee tahay haddana kala baxbaxeyso. Sida hadda ujeedaan u kala baxeysaa, daboolkana dhinacuu aadaa, kan dhinacuu aadaa. Marka gacantaa la gelinaa, waa la dhaqaa ama isticmaalayna waad arki doontaan. Iyagana waa Sunway. Walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali. Tarmuusyada mataanaha waa idiin sheega, waa Dubai.
Birtaas oo maxaa la dhahaa jabaatigana waa idiin sheego, waa Sunway. Waxaan kaloo dhan waa Sunway. Intaa bakeeriyaasha iyo tarmuusyada iyo geedkan iyo ushaan aan ka ahayn, inta kaleeto waa carwada Sunway. Waxaan kaloo ugu soo celinayaa alaabta gabdhihii ugu wareeriyo oo banaanka jireen oo dhowr jeer ma la keeno, ma la keeno, way keeneen geedahan oo lagu sameynayo macmacaanka. Aniga waa haystaa kuwo kale, laakiin kuwaan maanan haysan, saasaan ugu soo kordhistay. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh aa iila socotaan. Waa idinkaga mahad celinaa meel walbo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena oo Shukri Masala iyo Shukri Beauty labadaba kusoo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waa walaashin Shukri oo idin dhehaysa waxaa inoo balan kheyr iyo nabad. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow channelka, hore u gal, wax kasta waa ka heleysaa. Subscribe sameey, like iyo share iyo comment qurux badanna kasoo bixi oo dhiirigelin ah. Aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waxaa inoo balana Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.